Maalin ciido muslimiin kuleedo kada Ilaahay markhaati noqotay. Maalin ciido muslimiin kuleedo.
Assalamu alaikum. Want to wish everyone Eid Mubarak. First to my family, my father, my mother, and then to everyone out there, all the Muslims. Have a very blessed Eid and enjoy yourself and have a safe Eid.
Asalaamu calaykum. Waxaa la dhahaa Hodan Heel, waxaan deganahay Minneapolis, Minnesota. Waxaan rabaa halkan inaan ka salaamo ummadda Soomaaliyeed, ummadda Islaamka, familigayga, asxaabteeda. Waxaan rabaa inaan idin dhaho ciidan ciideeda Ilaahay barwaaqo iyo khayr iyo waddankeeniyo nabada ha nagu gaarsiiyo. Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa anigoo ah Saadiq Warfaa. Waxa aan Soomaalida meel walba adduunyada ka joogto waxaan u rajeynaya, waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan, ku ciida farxad iyo wanaag ku dabaasha. Ilaahay idankiis waxaa qalbigayga ku jira in waddanka ummadda Soomaaliyeed ay hadda ku jirto processkii ay ku abuuran lahayd dowlad rasmi ah. Hadda saacadahan ciidda, insha Allahu tacaala, baarlamaanka Soomaaliya ayaa shiri doona, kadibna dooran doona guddoomiye baarlamaan iyo labadiisa ku-xigeen, kadibna madaxweyne Soomaaliya lasoo dooran doonaa. Anigoo ah shacabka Soomaaliyeed oo ku nool qurbaha, aad iyo aad ugu walwalsan waddankayga, farxadna u haya dowladda dambe oo soo dhalan doonta, waxaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanayaa meel walba aan joogno inaan taageerno dowladdaas oo Ilaahay aan uga barino inay midday noqotaa Soomaali isu keeni lahayd oo barwaaqo u horseedi lahayd. Soomaaliya iyadaa wax walba ka horeysa. Soomaaliya ha israacdo, ha horumarto, Ilahay ha isu keeno. Kulla caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak. Ilyaas, Muqdisho Times, aad baa umahadsantay.
Assalamu alaikum. I'm Faiza Hassan. I want to say Eid Mubarak dadka Soomaalida dhan, Muslimiinta dhan meesha joogtiin. Eid Mubarak, especially my dad, my mom, my sisters, my brothers, and everybody. Eid Mubarak, kula caam wa antum bikhair.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Fadiisa Jaamac Yuusuf. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Halkan waxaan ciid uga soo tahniyeynayaa marka ugu horeysa asxaabteyda oo dhan, reerkayga, dadkayga, qaraabadeyda, hooyaday oo meel fog joogta. Waxaan kaloo tahniyeynayaa ummadda magaalada Minneapolis iyo hareeraheeda joogta. Ciidan Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu nooga dhigo ciid nabada, barwaaqa, caafimaada, aanu ku ciidno caafimaad iyo sheeg muxuu ahaa ciidda dareenka la dareemi jiray. Waxaan kaloo halkan uga tahniyeynayaa Soomaalida joogta Soomaaliya. Ilaahay waxaan uga baryayaa ciidan inay u noqoto tii nabad u keenta, tii dalka Soomaaliyeed uu dowlad daacad u ah oo dadkiisa dadkeeda uruurisa oo ilaalisa oo ma aragtay ii sheeg difaacda in Ilaahay u keeno. Ilaahay waxaan ka baryayaa dalka Soomaaliyeed dacaladiisa oo dhan in looga ciido nabad oo ma aragtay qof walba oo Soomaaliyeed uu dareemo raxmad Ilaahay u soo dejiyey. Ilaahay waxaan uga baryayn Ramadaanka dhow waa u duceynaynay in Ilaahay ducadii naga aqbalo, in annagana halkaan nabad nagu siiyo oo walwalka naga yareeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in qof kasta oo Soomaaliya uu waxa uu jecel yahay helo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaanu isku noqono dad isjecel oo isku soo urura oo isu xiisa oo iscafiya. Ilaahay waxaan ka baryayaa in ciidan ciideeda kale uu farxad tan ka badan uu nagu gaarsiiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Anigoo ah Cabdiraxmaan Xaaji Ayaan Cabkoos, waxaan dadweynaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan u soo dirayaa salaan islaami ah. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan ku ciida. Ilaahay nooga dhigo sanadkan iyo bisheenna Ramadaan miduu Ilaahay noogu dambi dhaafo, cibaadadeenna naga aqbalo, soonkii iyo gaajadii haraadkiina naga aqbalo. Dadweynaha Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaan rajeynaya hadduu Eebbaha awoodda raalli ka noqdo next year, sanadka soo socda, inay noqoto mid ay waddankeenu noo nabad qabo, oo hadduu Eebbaha awoodda raalli ka noqdo aan ku ciidno magaalada Xamar, insha Allah, dhammaanteen, inta daawanaysa, inta magaalada ila joogta, dhammaanteenba. Taasi waxay tii guud oo dadweynaha ummadda Soomaaliyeed meel walba joogaan. Dadweynaha gaarkaa oo ummadda ila nool muslimka ah, walaalaha ee Soomaalida oo reer Minneapolis iyo Minnesota ku nool, salaan gaaraan u dirayaa. Waad salaaman tihiin, ciid wanaagsan. Hadduu Eebbaha awoodda raalli ka noqdo, maalinta ciidda waxaan idinku talagalnay rugta Safari quraac oo all you can eat ah ama buffet ah oo isugu jirta cuntadii Soomaaliyeed, Sida beerkii, malawixii, baankeygii iyo wixii la mid ahaa. Marka fadlan nagala soo qayb gala howlkan baa idinku talagalnay inaan idiin furno. Waxaan si gaara u salaami lahaa markaan kasoo gudbo ummadda Soomaaliyeed, waalidkay, hooyada, hooyo macaan, ciid wanaagsan. Insha Allah waad daawanaysaa videogan. Habeertay, walaaladay, ilmaadareeday, abtiyaday, meel walba ay joogaan, iyo carruurtan adeerka iyo abtigu ahay, ciid wanaagsan dhammaantiin. Mar kale anigoo Cabdiraxmaan waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan ku ciida. Insha Allah sanadka dambe waxaan isku arkaynaa waddankeeni. Waxaan kaloo si khaas u salaamayaa inankayga Sufyaan Cabdiraxmaan oo ku nool magaalada Kenya, magaalada Nairobi ee Kenya. Aabbo, insha Allah si dhooqsaan soo arkaynaa. Ciid wanaagsan ku ciid.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamuud Mascade. Waxaan aad ugu faraxsanahay mar kale inaan Safari iyo Muqdisho Times aan ku kulanno munaasabadda ciidda awgeed, aniga oo dabcan ku faraxsan munaasabadda ciidda damaashaadkeeda iyo weliba reynreynta ay xambaarsan tahay munaasabadani, oo dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolkan Minnesota ay munaasabadan farxad sile usoo dhaweynayaan. Dabcan waxaan marka hore anigoo ka faa'iideysanayay fursaddan uu saaxiibkay Liibaan isiiyey maanta, aan jeclaa marka ugu horeysa inaan halkan ka salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, aan ku idhaahdo ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan asxaabteyda reer Minnesota oo aan dhammaantood halkan kusoo koobi karin, laakiin aan filayo inaanaan waayahan is arag. Marka waxaan leeyahay mar kale dhammaantiin waan idin salaamaya oo ciid wanaagsan ayaan idin leeyahay. Sidoo kale waxaan jeclaan lahaa inaan halkan ka salaamo qoyskayga, hooyaday iyo walaalkay oo gobolka Washington magaalada Seattle ku nool, iyo weliba xaaskayga iyo caruurtayda oo gobolkan Minnesota degan. Marka waxaan leeyahay dhammaan waad salaamantihiin. Sidoo kale fursaddan waxaan uga faa'iidaysanaya inaan halkan ka salaamo saaxiibkayga qaaliga Siyaad Siciid Saalax oo aan filayo inuu aad u faraxsan yahay maanta munaasabadda ciidda. Saaxiibka Siyaadna waan salaamaya iyo dhammaan inta magac iyo muuqi garanaysa. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay akhyaaray, isu soo noqod wanaagsan iyo weliba ciid wanaagsan. Sidoo kale ummadda Soomaaliyeedna waxaan Ilaahi subxaana wa tacaala uga baryaa in uu sanadkan sanadkiisa ku gaarsiiyo barwaaqiyo baraare, sasaanka nabadeed ee muuqdana Ilaahay uu ka dhigo mid soo dhaboobo oo dalka iyo dadka Soomaaliyeedba ay mar kale dib farxad, nabad iyo reynreyn ay ugu noolaadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Assalamu alaikum. First, I want to say Eid Mubarak to all my Muslim brothers and sisters and family. I want to thank everyone for helping me celebrate my first Ramadan and inshallah my first Eid as a Muslim. Primero, Ramadan Kareem a toda la familia. Quiero dar gracias a todos por venir a ayudarme a celebrar mi primera Ramadan y Eid como un musulmán. Gracias.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Faadimo Suldaan Aadan Saani. Waxaan halkan uga darayaa hambalyada ciidda dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan adduunka dacaladiisa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Waxaan kaloo halkan aan ka salaamayaa aabahey Suldaan Aadan Yuusuf Taani oo jooga dalka Etoobiya, gaar ahaan magaalada Jigjiga. Waxaan leeyahay aabe, ciid wanaagsan. Walaalahay, hooyaday macaan Safiisha Cabdulqaadir oo joogta magaalada Minneapolis, abtiyaashay, habaryarahay, adeeraday, dhammaan eheladayda oo dhan oo ku kala sugan adduunka dacaladiisa. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana watacaala sanadkan sanadkiisa iyo sanado badan inuu kheyr nagu gaarsiiyo insha Allah, waddankeenina Ilaahay uu dib noogu celiyo oo uu nabad nooga dhigo. Waxaan kaloo ahay gabar Soomaaliyeed oo musharaxada u taagan musharax District 13 magaalada St. Cloud iyo part of Kandiyohi County. Waxaan ka codsanayaa community-ga Soomaaliyeed markastoo aad joogtiinba inaad i caawisiin oo support garaysiin. Waxaadna ogaataan kursigan haddii aan helo inay tahay kursi Soomaali ay leedahay, aysan ahayn wax qof gooni u ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. Magacaygu waa Cabdiwahaab Cumar Khaliif. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan dadka islaamka ah meel kastoo ay joogaan. Waxaanan leeyahay ciidan ciiddeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inagu gaarsiiyo caafimaad qab iyo cibaado suuban hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan kaloon rabaa inaan halkan dadka muslimiinta uga jeediyo inay Ilaahay subxana wa tacaala soo baryaan oo Ilaahay subxana wa tacala ay baryaan, si Ilaahay subxana wa tacaala waddankeennii iyo dadkeennii iyo muxuu ahaay eheladeennii waddankii jiray in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu bedelo dhibka haysta fiicnaan iyo wanaag, inuu Ilaahay ugu bedelo, oo sanadkan sanadkiisa aan aragno dadkii oo Ilaahay subxana wa tacala uu barwaaqadiisa iyo raxmadiisa uu ku shubay, inuu Ilaahay subxana wa tacala nagu gaarsiiyo ayaan Ilaahay subxana wa tacaala uga baryaynaa. Nin walbana waxaan ku uburinayaa inuu Ilaahay subxana wa tacala usoo baryo dadkaas. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bahda Muqdisho Time, kusoo dhawaada xafladdan nagala soo qabsheen maanta oo xalfaddan ku qabana afurka. Marka magacay waa Fu'aad Mare Cali Siyaad. Halkan waxaan ka hambalyeynaa muslimiinta oo dhan ciid wanaagsan iyo walaalaha ku wada nool dibadda iyo gudahaba. Marka insha Allah nagu soo dhawaada meeshaan ciidda. Ilaahay waddankiina hanoo naseexeeyo sanadkan sanadkiisa, ciidan ciidda ku xigto Ilaahay rajo iyo barwaaq Allah noogu dhigo. Marka inta asalaam calaykum dadka dhan baa ugu mahad celinayaa, waalidkay siiba aabahay, hooyaday, wiilkayga, everybody else oo muslimiina. Marka insha Allah waa kaas, soo dhawa bahda weyn Muqdisho Time iyo Ilyas. Thank you very much, waan ku mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxa weyn Cabdiraxmaan Ciise Kaahin oo ku nool magaalada Minneapolis. Waxaan fursaddan qaaliga aan uga faa'iidaysanayaa sidii aan ugu salaami lahaa amba hambalyada ciidda aan ugu diri lahaa ummadda muslimka, walaalaha Soomaaliyeed ee degan, maxaan qoraa, Minnesota iyo adduunka, dadka reer Jabuuti meel kastoo ay degan yihiin, maxaan qoraa, faamilkayga, qaraabadeyda, cid kasta oo magacayga taqaana, customerkayga, waxaa dadka oo dhan waxaan, maxaan qoraa, u hambalyanayaa ciid mubaarak. Ilaahay ka dhigo ciidan ciideeda, Ilaahay ciidan ciideeda ahayna wada gaarsiiyo. Waxaan kalen maanta aan jeclaan lahaa si gaara inaan ugu mahadnaqo amba maaragtay aan ciidda ciid tahniyadda ciidda aan ugu halkan uga diro imaamyada masaajidda, culamaa udiinka iyo khaasatan dhallinyaradii taraawiixda iyo taajidka noogu raaxeeyey. Ilaahay ha ka siiyo, maxaan qoraa, ajar, annagana naga dhigo kuwii ku maaragtay, maxaan qoraa, waana qaata. Taasina waan ku darsan lahaa. Waxaan kalen aad iyo aad ugu mahadnaqayaa amba maanta aan fursaddan qaaliga aan uga faa'iidaysanayaa also bahda midiyaha ay ugu horeeyaan, maxaan qoraa, Muqdisho Times iyo, maxaan qoraa, midiyaha Soomaalida meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Ilaahay ciiddaas ciiddeeda Muqdisho ha ka dhigo tii nabad iyo dowlad wanaag ku waarta. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Aadan. Waxaana jeclahay ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ee afka aan ku hadlaya fahmaysa, inaan ku idhaahdo ciid mubaarak. Waxaan rajaynayaa, Ilaahay na uga baryayaa in ummadda Soomaaliyeed nasri deg dega u furo, soona celiyo karaamadii iyo sharaftii aan Soomaali haddaan nahay aan lahaan jirnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalamu alaikum. My name is Basim Sabri, and I am the owner of Caramel. I just want to wish you all Eid Mubarak, and inshallah, Allah يعيد على المسلمين next year in peace وسلام. Inshallah, by this time next year, there will be a new Somalia, and there will be a peace and prosperity in there, and the same in Palestine, inshallah. Thank you. Assalamu alaikum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdikariin Axmed Daahir. Waxaan deganahay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, United States of America. Marka hore waxaan u mahadnaqahayaa Muqdisho Times oo runtii ah journaal ama website aan caadi ahayn, iyo tifaftirihiisa weyn Mr Liibaan, runtii nin saaxiibkay aad igu weyn ah, fursaddan qaaliga oo ii siiyey inaan maanta kala qayb qaato ummadda Soomaaliya meel walba ay joogto farxadda ciidda. Ciiddan waxaan rabaa inaan meeshaan uga tahniyeeyo dhammaan faamiligayga oo dhan, xaaskayga Dahabo, ilmahayga oo dhan, hooyaday, walaalahay iyo eheladeyda oo ku kala nool magaaladan Twinska ahoo Minnesota iyo qariga Maraykanka oo dhan, Soomaaliya, Africa, Asia. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryahayaa in ciiddan ciiddeeda kale insha Allahu tacaala inteena badan aan ku wada ciidno magaalada Soomaaliya ee magaaladeena Muqdisho. Dhibaatada Soomaaliya ka jirtana Ilahay waxaan ka rajeynayaa in Soomaaliya ay ka gudubto. Weliba ciiddan waxay kusoo beegantay xilligii lagu jira Soomaaliya kala guurka, electionkii iyo dowladda cusbeed oo 4ta sano ahayd, oo aan jecelnahay Ilahay idinkiisa in Soomaaliya ay u gudubto marxalad cusub oo degan, siyaasad degan iyo dad degan insha Allahu tacaala.
Waa idin salaamaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacdu. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaha Shaafi. Waxaan aan deganahay stateka la Minnesota oo waddanka Maraykanka ah. Waxaan dhammaan aan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimiinta guud ahaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliya adduunka meeshay ka joogaan, khaas ahaan reer Minnesota. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum. Salaanta muslimiinta laisku salaamaya idinku salaamaya. Kadibna waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Ilaahay ramadaankii aan soo soonayn ha inaga aqbalo, iyo taajudkii loo taagnaayay, taraawiixdii. Ilahay waxaan weydiisanaynaa kulligeen Ilahay naga aqbalo, dhibka Soomaali haystana Ilahay inuu ka saaro. Waxaan idin leeyahay mar labaad ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Waxaan idinku hambalyeynayaa dhammaantiin meesha ku nooshihiin, ciid wanaagsan. Waxaan mahad khaasa u celinayaa Allihii Raxmaanka noo fududeeyay ramadaankii. Ilaahay kadib waxaan u mahad celinayaa Ilyaas Macow iyo Muqdisho Time oo runtii barnaamijkan qaaliga ah hirgeliyey iyo barnaamijyo badan oo ummadda markasta wanaag ugu jiro ka shaqeeya. Waxaan leeyahay Ilyaas, aad baad umahadsan tahay, ajir Ilaahay kaa siiyo, iyo Muqdisho Time gebi ahaanba. Marka asalaamu calaykum, ciid wanaagsan mar labaad, kula caam wa antum bikhayr dhammaantiin. Insha Allah waa idin salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga waxaa weeye Saalax Axmed Bare. Waxaan leeyahay muslimiinta meel walba aad joogtaan ciid mubaarak. Soomaaliya ku ciida ciid mubaarak. Meeshaad joogtaan Soomaalida adduunka qeybihiisa kala duwan ku ciida ciid mubaarak kulligiin. Muslimiinta oo dhan waxaan leeyahay ciid mubaarak sanadka 2012 aan ku ciidayno insha Allah. Soonkana Ilaahay ha noo aqbalo iyo ducooyinkii badnaa aan soo samaynay. Muslimiintana insha Allah meelahay ku nool yihiin waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay uu qaboojiyo meelaha ay dhibaatooyin ka socdaan bishii Ramadaan ee Suuriya iyo Lubnaan iyo Soomaaliya oo walbaan ayadu aan qalbiga ku hayno aan barino. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu sanadkaas sanadkeedaba iyagoo degan oo ciid iyo farxad ku ciidaya Ilaahayna tuso. Mar labaad waxaan leeyahay ehelkay aniga iyo maaragtay caruurtaydii iyo ehelkaygaba waxaan leeyahay ciid mubaarak meeshaad joogtaanba kulligiin. Ehelkayga ku kala dhaqan wadamo kala duwan, Canada, Maraykanka, Europe, Australia, Soomaaliya. Waxaan leeyahay walaalayaal kulligiin ciid mubaarak. Marka saddexaad waxaan u jeedinayaa ciid mubaarak walaalkay Ilyas iyo Muqdisho Times, caruurtiisa iyo xaaskiisa. Waxaan leeyahay kulligiin ciid mubaarak. Midda kale, maanta oo Soomaaliya ay rajeynayso inay dowlad hesho, calankiina iyo qaranka Soomaaliya dib u soo noqdo, waxaan leeyahay Soomaaliya ciid mubaarak. Ilaahayna ha inii soo celiyo dowladeennii, waddankeenina Allah nagu soo celiyo kulligeen. Ciid mubaarak.